Qaabkee baan ugu gudbaa caqabadaha hoose ee aan dareemayo? Waa su'aal qof walibaayo uu isweydiinayo, balse jawaabteedu ay tahay mid aad u fudud. Ma jiro caqabad aan xal lahayn, balse aadamuhu wuxuu ismoodsiiyaa marmarka qaar xalka ugu mudan ee noloshiisa. Haddii noloshaadu tahay mid dareenta caqabad hore ee muuqata, waxaa kugu waajib ah markaasi in aad qaaddo waddadii aad kaga gudbi lahayd caqabadaasi. Haddii caqabaddu tahay mid aadan oggolayn in ay ogaadaan dadka badankooda, haddaba adigu samayso qof hoggaamiya noloshaada oo hagahankii ay markaasi haminaysay, yacni yeelo mid la taliyo u ah naftaada, isla markaana aad ku kalsoon tahay taladiisa toosan ee tusmada u ah hanka aad haminaysay. Sidoo kale ku tiirsanow Allihii abuuray cirarka iyo dhulalka, kaa oo ka warhaya dhammaan umuurahaaga. Ogowse mar walibo noloshaada ka yeesho mid ku xidhan Rabbiga uunka, waxay noqon doontaa mid guulaysataa mar weliba. Walaal, noloshaada ha ka yeelin mid aamusan, taa oo la aamusan cuqdad, caqabad iyo cillado badan, oo ahaw mid ku dhex jira dadka, la wadaaga umuurihiisa, la hadla oo aan ahayn qunyar socod iskii u adeegta. Adigoo taladaadu saaranayo Allaah, misena waa in aad heshaa bulsho kugu dhaqan iyo diin ah oo aad la qaybsato farxad iyo murugoba. Ogowse naftaadu waxay noqon doontaa mid ay wax galaan waxna ka baxaan markaasi. Haddii ay noqoto noloshaada mid ku dhisan aamusnaan iyo qunyar u socodnimo, ogow markaasi waxaad khatar ugu jirtaa in ay kaa faa'iidaystaan naf iyo shayddaanba, kadibna saad u aamusan tahay ay saaxiib iyo la jirankaagu noqdo shayddaan ama shayaatiinul insi waljinniba.